Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka Universal. Kusoo dhawaada warka telefishinka oo si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid a dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya gaadiid kala duwan oo isugu jira baabuurta fudud ee ciidamada, dabdamisyo iyo gaadiidka gurmadka degdega ee caafimaadka. Wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa markii ugu horeysay albaabada u furtay xafiis cusub oo qaabilsan maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland. Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa ka digay rabab mahiigaan ah oo kusoo fool leh qeybo ka mida Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha Puntland. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Korneel Cabdi Faarax Laqanyo ayaa dib ugu laabtay magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in dhowaan gobolka Hiiraan uu yeelanayo maamul rasmi ah oo dadweynuhu ay soo doorteen. Xildhibaano ka mid a golaha deegaanka degmada Baki ayaa sheegay in kalsoonidii ay kala laabteen guddoomiyaha iyo ku-xigeenka maamulka degmada Baki. Ururka haweenka maamul goboleedka Galmudug ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay qorshe ay kaga qeyb qaadanayaan wacyigelinta nabadda iyo horumarinta deegaanada Galmudug. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan. U diyaar garooba goordhow. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deeq isugu jirtay gaadiid kala duwan oo noocyada dabdamiska, kuwa gaarka ah ee ciidamada iyo kuwa ka qayb qaata gaadiidka gurmadka deg dega waxay guddoonsiisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Danjiraha Imaaraadka Carabta ka fadhiya Soomaaliya ayaa deeqdan waxa uu guddoonsiiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Deeqdan oo ka timid dowladda Imaaraadka Carabta ayaa isugu jiray gawaarida ay raacaan mas-uuliyiinta dowladda, kuwa ciidamada, gaadiidka gargaarka degdega ayaa maanta lagu wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya. Munaasabado lagula kala wareegayay agabkaasi ayaa ka kala dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo dekedda magaalada Muqdisho, taasoo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo nabad sugidda. Agabkan ayaa sidoo kale waxaa ku jiray dariiska ciidamada. Safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya Maxamed Ismaan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay kaalmada dowladdiisa ay ugu talagashay inay ku horumariso dowladda Soomaaliya.
تقوم حكومة دولة الإمارات بتقديم المساعدات.
Dowladda Imaaraadka waxa ay diyaar u tahay in dowladda Soomaaliya ay soo gaarsiiso deeqaha kala gedisan, taasoo ku aadan mashaariicda horumarinta iyo kuwa kale. Tani waa qaybtii ugu horeysay, waxaana jiri doona mashaariic kale oo horumarineed oo gadaal ka imaan doona.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleeda ayaa uga mahad celiyey dowladda Imaaraadka kaalmada ay soo gaarsiiyeen.
Maanta waxaan safiirka dowladda Imaaraadka kala wareegnay deeq runtii aad iyo aad muhiim u ah oo ka koobnayd 10 baabuur oo cabdibiliyaal ah oo loogu talagalay hay-adaha amniga, baabuur ambalaas ah oo loogu talagalay in dadka dhaawaca lagu daabulo oo runtii ay u dhammaystiran tahay dhammaan baahidiisa oo idin, laba demdemis iyo 5000 oo ah dariiska ciidamada. Waxaan u aragnaa kaalmadaas inay tahay kaalmo aad iyo aad qaali u ah oo qayb weyn ka qaadan doonto sugidda amniga iyo xasilinta dalka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka, gaar ahaan safiirka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadaalka weyn oo uu ugu jiro sidii dalkaani u noqon lahaa dal nabdoon oo xasiloon.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa markii ugu horeysay furtay xafiis gaar ah oo qaabilsan ganacsiga, gaar ahaana maalgashiga caalamiga ah iyo gaar ahaan sharikadaha doonaya inay maalgashtaan Somaliland. Waxaana xaflad weyn oo arrintaasi loo sameeyey ay ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, iyo sidoo kale saraakiil ka socotay qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee doonaya inay maalgashtaan Somaliland.
Waxaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdulwahaab Xuseen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta furay xafiiska maalgashiga Somaliland, kaasi oo hoos tegi doona wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Munaasabadan lagu daahfuraya xafiiskaasi maalgashiga ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha kala duwan, qaar ka mid ah madaxda shirkadda China Hono Group, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo weliba saraakiil kale oo aada u tiro badan oo ka socday laamaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, kana warramay xafiiskan iyo faa'iidadiisa.
Maalgashigu waa dariiqyada qura ee kooban ee dalkeenna u furan in la horumariyo. Sidaa awgeed, iyadoo arrintaa uu ka duulaya madaxweynaha qaranku, waxa uu goostay in xoogga la saaro in maalgashi shisheeye iyo maalgashi dalka gudihiisaba ay maalqabeennada iyo businesska communityga Somalilandba ay ka qayb galaan in laga shaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa. Arrintaasi waxaa imika muuqatay in qofka maalgashadka ee dibadda ka yimaada imika meel toosa oo u gaara oo cayiman oo ay tagaan ma jirto. Qof waliba halka ugu horeysa uu ama cid ka garanayo ama uu isleeyahay halkaasaa hawshaada ka fuli kartaa ayuu la xidhiidhaa hay-adaha qaranka dhammaantood. Arrintaas waxay keentay in siyaasaddii iyo hawlihii lagu maamulayay maalgashiga shisheeyuhu inuu noqdo mid kala googo-an oo aan urursanayn inuu noqdo, taasoo markaa inaga xumaynaysa nuxurkii iyo ujeeddadii aynu ka lahayn inaynu ka gaarno.
Geysta kalena munaasabadaasi ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Sidaa wasiiradu sheegeen, runtii maanta dhammaanteed waxaa bay noo tahay inaan u wanqalno xafiiskii maalgashiga Somaliland wasaaradda hoos yimid wasaaradda ganacsiga. Run ahaantii aniga runtii ama dowladda Kulmiye farxad weyn noo tahay. Muddo 3 sano jirtoo joognay, sidaa la sheegay, yani maalgashi waxay mooday ilaa maalintaan xilkaan loo dhaashay ilaa maanta inay dadku soconayeen un maalgashayaasha caalamigu, haddana aad moodaysa inayna wax midhadhalay jirin. Waxaan muddadaas 3 sano yani culays lagu hayo fikirkeeda iyo la waday war sidee dadkan loo socda la dhaafayo loo fadhiisiyaa oo maalgashigaasi looga dhigaa mid rasmi oo dalkii la geliyo. Waana xafiiskina waa noo furan yahay, waynu ku ducaynaynaa inuu noqdo xafiis dalkiiyo dadkaba anfaca, waxaynu doonayna ina gaarsiiya ummadda inoo soo jeeda.
Sidoo kalena munaasabadani lagu daahfurayey xafiiskan maalgashiga ayaa waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo xanaanada xoolaha, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay faa'iidada xafiiskan maalgashiga iyo weliba website uu leeyahay xafiiskaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiiro ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo loo xil saaray maareynta iyo gurmadka dadkii wax ku noqday duufaantii dhowaan ku dhufatay dhulka xeebeleyda ah ee kulaala Puntland ayaa sheegay inay sameeyeen qaab cusub oo loo maamuli doono deeqaha dibadda ka yimaada ee loogu talagalay gurmadka dadweynaha dhibaatadu ay gaartay. Dhanka kale, waxaa mas-uuliyiin ka mida Puntland ay ka digeen inay jiraan roobab xoog leh oo la filayo 3da maalmood ee soo socota, hadduu la ogolaado, inay ka dayi doonaan dhul ka mida xeebaha Puntland. Waxaa warbixintaasi Garowe inooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr Cali Cabdulaahi Warsame iyo wasiirka qorshaynta Injineer Maxamuud Caydiid Dirir oo ka mid ah xubnaha gurmadka degdega ee samata bixinta dadkii wax ku noqday dhibaatooyinkii ka dhashay robabkii ka da'ay qeybo ka tirsan xeebaha deegaanada Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxay ka warbixiyeen qorshayaasha ay dowladda Puntland doonayso in ay u maamusho deeqaha gurmadka degdega ah ee imaanaya magaalada Garowe si aysan gacan kale ugu dhicin. Injineer Maxamuud Caydiid Dirir oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka degdega ah ee samata bixinta dadkii wax ku noqday dhibaatadii rabbaaniga ahayd ee dhowaan ku dhufatay deegaanada xeebaha iyo beriga Puntland ayaa ugu horeen ka warramay qaabka ay dowladda Puntland u doonayso inay u maamusho deeqaha ka imaanaya beesha caalamka iyo dowladaha deriska la ah dalka Soomaaliya.
Waxaana loo furay akoonna loo furay si loo ay dadka wax bixinaya kalsooni ugu qaadaan meesha wax lagu bixinayo, culayskuna dowladda uga yaraado, ah ciddii wax bixinaysaba inay muxuu ahay dowladda inaga qabo inay tidhaahdo. Akoonna loo furay Golis iyo muxuu ahaayey Dahabshiil, Amal, Bangiga dhexe dowladda Puntland intaba akoonaa laga furay, dibadda iyo gudahaba dadka deeqaha bixinaya halkaasay lacagtooda kusoo shubi karaan. Guddi baa maamulaysa, guddigaasoo dowladda, bulshada rayidka iyo culimaadiinka intaba ka kooban.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Dr. Cali Cabdulaahi Warsame ayaa dhankiisa ka digay in maalmaha soo socda laga cabsi qabo, sida ay cimilada sheegayso, in roobab lixaad leh ay ka da'aan qaar ka mid ah deegaanada gobolada Sool, Mudug iyo Nugaal, waxaana uu sheegay in warkaasi ay ka xaqiijiyeen khubaro qaabilsan dhanka saadaasha hawada.
Waxaa kaloo naloo sheegay oo nalaku wargeliyey in roobab baaxad leh ay kusoo fool leeyihiin gobolka Mudug iyo qeybo ka mid ah Nugaal. Gaar ahaan haddaan si toosa u taabto, warbixintana soo gaarta waxay sheegaysaa 3da maalmood ee soo socda in ay roobab ka di'i doonaan baaxad leh degmada Jariiban, Gaalkacyo iyo Buurtinle. Marka halkaa waxaan rabnaa inaan digniin uga jeedino dadweynaha deegaanada degan khabarku gaari doono inay iyaguna ogaadaan una feejignaadaan una diyaargaroobaan in ay suurtagal tahay inay rumowdo saadaashaasi, roobabka baaxadda lena ay ka da'aan.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id oo ay magaalada Garowe ku qabteen qaar ka mid ah xubnahan guddiga gurmadka degdega ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa imaanaya iyadoo ay soo bilowdeen deeqaha gurmadka degdega ah ee ka imaanaya dowladaha deriskala ah dalka Soomaaliya, waxaana deeqihii ugu horreeyey maanta ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, iyagoo ka kala yimid dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Haddaan eegno gobolka Hiiraanna, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Korneyl Cabdi Faarax Laqanyo ayaa dib ugu laabtay magaalada Beledweyne kadib markii dhowaanahanba uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in markii ugu horeysay dadweynaha gobolkaasi ay yeelan doonaan dhowaan maamul rasmi ah oo dadku ay soo doorteen. Waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Beledweyne Maxamed Cusmaan Makaraan.
Kadib markii uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo ayaa waxa uu ka hadlay doorashada lagu wada in dhowaan ay ka dhacdo Beledweyne. Waxaana guddoomiyaha oo saxaafadda kula hadlaya garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne uu sheegay in gobolka Hiiraan uu dhowaan ka bixi doono ku-meel gaarka kadib markii ay doorasho ka dhacaysa magaalada Beledweyne.
In amniga laga shaqeeyo waxa ugu muhiimsan waa ammaanka. Reer Hiiraan waxaan codsanaynaa inay amniga ka shaqeeyaan, in laga wada qayb galo, in ciidamada gacan la siiyo, in maamulka gacan la siiyo. Insha Allahu waxay noqon doontaa gobolka ugu horreeyey oo kumeel gaarka ka baxa. Reer Hiiraan waxyaabay isku raacsan yihiin oo ay wada ogol yihiin ay wada dhistaan. Reer Hiiraan cid laga maarmaa ma jirto. Dadka wada dega Hiiraan dhammaantood waa inay wax isla ogol yihiin ay wada samaystaan, cid gaar looga waxaynayaana ma jirto.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlihii ay Beledweyne ka wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho.
Waxaan kaloo rabnaa inaan hoosta ka xariiqno maamul ahaan xildhibaanadu howlihii ay halkan ka wadeen, maadaama ay Xamar ku noqonayaan, inaan maamul ahaan halkii ka wadno, guddiyadii la saaray amniga ka shaqaynayay aan la shaqayno. Ciddii hadda ka gacan diida guddiyada la saarayn in annagoo kaashanayna ciidamada amniga ee nala jooga iyo kuweennaba inaan gacan bira ku qaban doono insha Allah.
Hadalka ka soo baxay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Laqanyo waxa uu imaanayaa xilli doorashada ay ku socoto qaab gaabisa, lamana oga waqtiga kama dambaysta ay qabsoomi doonto doorashada golaha deegaanka ee lagu soo dooran doono maamulka gobolka iyo degmada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaraan.
Ururka haweenka maamulka Galmudug ee xaruntiisu ay tahay koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay markii ugu horeysay qorshe ay ku wacyigelinayaan dadweynaha guud ahaan deegaanada Galmudug oo lagu wacyigelinayo dadku inay nabadda taageeraan. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu ka qayb galay xarun ay haweenku samaysteen oo u gaar ah oo ay uga doodayaan danahooda. Waxaana warbixintan ka soo diray Gaalkacyo Liibaan Cajiib Xaaji.
Kadib kulan maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada u badan haweenka reer Galmudug ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay arrimo dhowr ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin ka shaqaynta ammaanka deegaanada Galmudug, nadaafadda iyo sidii loo taageeri lahaa haweenka Galmudug, maadaama udub dhexaad ay u yihiin dhismaha maamulka Galmudug. Iyadoona isla maanta madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu xarig uu ka jaray xarun ay ku kulmi doonaan haweenka ku nool deegaanada Galmudug. Dadkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan horumarinta deegaanada Galmudug iyo ka shaqaynta amniga, sida ay sheegtay Maymuun Geyfane oo ah gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug.
Halkaan iskugu yimid reer Galmudug, haweenku way qaybo badan yihiin. Haweenkii maamooyinkii baa ku jira, waxaa ku jira haween 25 xibnooda oo aan sameynay oo aan dhisnay oo magacooda la yidhaahdo baarlamaanka haweenka. Dowladay waxa weeye baarlamaan dowladda keliya maaha, konsolkii baa jira, haweenkii baa jira. Ku xisaabtama hadda ka bacdi inay haweenku baarlamaan leeyihiin, aayahooda iyo arrimahooda ka arrimiyo oo ka taliyo. Ma aanan jiifin, waxaan ka shaqaynayna sidii haweenku ay heli lahaayeen goob ay ku midoobaan oo baahidooda kaga hadlaan, oo ciddii dan ay ka leeyihiinna ay ku wacdaan oo kula xisaabtamaan, ciddii dan ay u qabanayaanna ay ugu yeertaan oo ugu qabtaan danta ay ka rabaan.
Xabiiba Koonfur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa sheegtay in ka baarlamaan ahaan ay ka qayb qaadanayaan horumarinta bulshada.
Maadaama aan ku hadlayo afka baarlamaanka, weliba aan ahay guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka guddoomiyahoodii, waxaan jecelnahay wixii arrimo bulsho ah ee la qabanahayo inaan qayb ka geysano, ogaano qof kasta oo arrinta u qabanaya bulshada wax u qabanhayana waan soo dhawanaynaa, waan la shaqayn doona haddaan nahay baarlamaanka Galmudug.
Ugu dambeynta ayaa madasha waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed, isagoona baaq kala duwan u diray shacabka ku abtirsada maamulka Galmudug oo ku aadan ka shaqaynta amniga.
Inaanu la shaqayno sidii ay noola shaqayn jireen iyo si lamida, oo aanu garab istaagno, oo wax kasta oo xagga dowladda baahiya oo ay ka qabaan dumarku inaanu dhinacaana ka qabno ayaanu ballan qaadayna. Laakiin waxaa la bartay 22kii sano oo lasoo dhaafay waxqabadka dumarka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudugba, waayo waxaa dhacday burburkii kadib markii Soomaalidu kala qaxday, dibadaha la aaday, dadkii Soomaaliyeed waxaa badbaadiyey 90% gabdhaha iyo ragga maqan. Waxaa u badan gabdhaha Soomaaliyeed ee waxay u taagan yihiin maalin walba iyo saacad walbaba siday dalkooda nabad ugu soo celin lahaayeen. Lamana arag gabar isbaara u taallo, lamana arag gabar qoray haysata oo dagaal sokeeye ka qayb galaysa. In la arka maaha gabdho Soomaaliyeed oo u taagan nabadda una raba inay dadka.
Dhibin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Siyaaradii Allah u naxariista ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Celi iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintan ka soo diray halkaasi.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya lagu soo qatimay siyaaradii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Al Cili iyo wiilkiisa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Al Cili oo sanadkiiba mar lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoona ay ka soo qayb galeen culimaadudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca. Haddaba khatimkii siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Al Cili iyo wiilkiisa Sheekh Maxamed ayaa waxaa hadalla ka jeediyey Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan.
Maanta oo ama galab sabti ah waa bannaanbixi khatinka ahaay oo mashaaikhdayna siyaaraadkoodii Aaba Sheekh Cabduraxmaan Sheekh Cumar iyo Aaba Sheekh Moxamed Sheekh Cabduraxmaan. Marka biidnillaahi alkariim maalmahan oo dhan culummada waa isu yimideen, culamaa'ul islaam oo Xamar joogtay waa isu yimideen, intii ahlu khayrka ahay waa isu yimideen, waddanka oo dhan, muslimiinta oo dhan kulligood waa u duceeyeen. Aniga oo ka wakiil ah shiikhayna saaxiibu sajaada oo reer Sheekh Cabduraxmaan, adeer shiikhayna Aaba Sheekh Qaasim Sheekh Cabduraxmaan Sheekh Cumar, anigoo ka wakiil ah oo magaciisa ku hadlaayo, ziyaaradii cawadoo dhafar amaahin intii kale saanay noogu gunaanadan tahay biidnillaahi alkariim. Ummadda islaamkana Ilaahay waxaan uga tuugaynaa Ilaahay inuu nabadeeyo, Ilaahay inuu barwaaqeeyo, dhibaatada muslimiinta oo dhan Ilaahay inuu ka qaado.
Khaas ahaan ardu Soomaal inuu ka qaado, khaas ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda dhibka ka jiro oo maaragtay weli meelaha qaarkood ka jiro.
Siyaaradan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u badan ayaa gabagabadii maanta waxaa ka duceeyey Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Faqi Yuusufa.
تقبل الله منا ومنكم، غفر الله لنا ولكم ولوالدينا ولوالديكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا من المقبولين زيارتنا ولا تجعلنا من المردودين. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal.
9 xildhibaan oo ka mid ah 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Baki ayaa sheegay inay kalsoonidii kala laabteen maamulka iyo ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Baki. Waxaana warbixintani ka soo diray halkaasi Fahiimo Yaasiin Muuse.
Xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki ayaa mooshin ay qabteen waxa ay ku shaaciyeen in ay kalsoonidii ay ku doorteen maayirka iyo ku-xigeenkiisa degmada Baki ay kala noqdeen, islamarkaana wax wada shaqayn oo dhex mari karta ayna jir maayirka iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba iyagoo fariin u diraya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee ciddii ay khusaysa arrinkaasi, waxaa ka mid ahaa xildhibaanada hadaladoodii.
Waxaan halkan war-saxaafadeedka ugu qabanaynaa kalfadhi aan caadi ahayn oo aan usoo gudbino guddoomiyaha degmada, taasoo aan gobolka siinay, qaranka siinay. Maanta aan iskugu nimidnay in kalfadhiga caadigii barasaab ku qabto aanay dhici weyday oo ay noqotay in ay cagajufleyn iyo ay la yimaadaan muxuu ahaa waxa sharciga ka baxsan oo diidan in kalfadhi la qabto. Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, sharciyadda dib ha loogu noqdo. Xisaanadii iyo kalsoonidii aan anagu ku dooranay golahan oo sharcigan ina siiyey oo aan sabab naga joojin karta kalfadhigayga caadiga aan jirin mooshinka, waxaan leenahay xisaanadii horta annagu waan kala noqonay, mana wada shaqeynayno.
Sidaasina maaha si sifaha sharciga waafaqsan, waana la dareemi karaa 9 xildhibaan, 13 weyn golaha deegaanka ee degmada Baki, 9 xildhibaan mooshinka ay soo dhigeen culayska u leeyihin waa la dareemi karaa iyo meesha waxaa ka jira. Tiiba haddana culays lagu duldhigay ciidan iyo cagajuflin. Sidaa daraaddeed waxa aan maanta war saxaafadeedka u qabanay in aan xisaanadii ama maxaanku aan kala noqonay mas-uuliyaddii maxaanku aan u dooranay maayarka iyo maayar ku-xigeenka, aanay degmadii maanta aanay lahayn maayar iyo maayar ku-xigeen.
Halkan maanta waxaan ka caddaynaynaa inaanu kala noqonnay kalsoonidii aanu siinay iyo mas-uuliyaddii ay degmada ka hayeen aanay maanta ka haynin, taasina maanta inaanu xaq u lahayn inaanu isdooranno, balse aanu eegnay in aanu horta soo hordhigno maanta codsigan oonu dowladdeeda iyo mas-uuliyiinteeda sare ee aan xumaanin naga dhaxaynin aanu u soo hormarino.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadan ayaa waxa ay ku shaaciyeen inayna degmada Baki imika laga bilaabo ayna lahayn wax maamula, islamarkaana wax shaqo oo ka socota ayna jirin. Fiime Yaasiin Muuse, Universal.
Waa tahay daawadayaal, waxaad inagala socotaan telefishinka Universal. Naadiga qorayaasha Alkaram ee magaalada Burco ayaa maanta soo bandhigay laba buug oo ka sheekeynaya xaaladda iyo dagaalada taariikhiga ah ee gobolka Bariga Dhexe. Bandhiga buugaagtaasi oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano reer Burco ah, odayaal iyo waxgarad kale iyo dadweyne, ayaa waxaa lagu soo bandhigay laba buug oo uu qoray qoraal la yidhaahdo Cismaan Saalax Faarax. Waxaana uu bandhigaasi kaga hadlay sababaha ku dhaliyay inuu qoro buuggaasi iyo macluumaadka ku kaydsan buugga. Cali Daahir Axmed Boos ayaa warbixintan ka soo diray Burco.
Si heersaraa usoo agaasimeen naadiga akhristayaasha Alkaraan ee magaalada Burco, laguna soo bandhigayay laba buug oo ka hadlaya taariikhda iyo macluumaadka ku duugan dagaalkii u dhexeeyey dowladaha Suuriya iyo Masar iyo Israa'il ee sanadkii 73-kii iyo dagaalkii dalka Ciraaq lagaga saaray Kuweyt sanadii 1991-kii. Bugaagtaasi uu qoray qoraa Cismaan Saalax Faarax oo ka mid ah bahda qoraalka ee gobolka Togdheer, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Abwaan Cabdisalaan Caaradhuub, maamulka naadiga akhristayaasha Halkaraan iyo marti sharaf kale.
Mas-uuliyiintii iyo abwaanadii ka hadlay munaasabadaasi ayaa ammaan ballaadhan u soo jeediyey qoraa Cismaan Saalax Faarax oo ay ku tilmaameen shakhsi ay taariikhdu xusi doonto. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa daayarta ugu baaqay inay ka fakeraan aayahooda. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay qoraa Cismaan Saalax Faarax oo si qoto dheer uga warramay bugaagtan uu ku qoray taariikhdii dagaaladii u dhexeeyey dowladaha Masar, Suuriya iyo Israa'iil ee 73-kii iyo dagaalkii Ciraaq lagaga saaray dalka Kuweyt ee sanadii 1991-kii, xilligaasi uu qoraagu ku sugnaa dalka Kuweyt. Waxaanu si qoto dheer uga warramay taariikhda dagaaladaasi iyo waayo aragnimada laga kororsan karo.
Oo runtii ah shakhsiyaad mujtamaca dhexdiisa ku leh qiimo aad iyo aad iyo qadarin oo mudan ku dayasho iyo ixtiraam.
Ismaan buuggiisa waxa uu halka ku soo bandhigayo shayga quri, shayga ugu cusli waxa weeyaan uun inuu dadka hiyigiisa kiciyo. Balse waxaa la yaab galay dee maalinuu buu hiiba wuxuu yihi min fadlak buuggan ii soo akhri. Buuggii mudduu igu qaatay.
Hoteel weyn oo loo bixiyey Isha Caynaba ayaa markii ugu horeysay laga dhisay degmada Caynabo, waxaana furitaanka hoteelkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin, dadweyne iyo sidoo kale ganacsato. Hoteelkaasi ayaa waxaa dhistay orodyahan Soomaaliyeed oo deegaankaasi kasoo jeeda, waxaana warbixintan kasoo diray halkaasi Yaasiin Sahal Ducaale.
Munaasabad ballaaran oo lagu daahfuray hoteelka dhowaan laga hirgeliyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba. Mulkiilaha hoteelkan Isha Caynaba, orodyahanka caanka ah ee reer Somaliland, Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, wafdi ballaaran ay horkacayeen wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha wasiir Raygal iyo wasiirka beeraha wasiir Geeloole ayaa munaasabadaas kasoo qayb galay, iyagoo kasoo kicitimay caasimada Hargeysa. Waxaa kaloo munaasabadaas kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar, salaadiinaha kala duwan ee bulshada gobolka Saraar. Furitaanka hodheelka Isha Caynabo, iyadoo munaasabadaas ay kaalin lixaadle ay ka qayb qaateen ururka hidaha iyo dhaqanka ee Hiddo iyo weliba urur weynaha Naw. Waxaa kaloo munaasabadaas iyaguna ka qayb qaatay majaajilaystayaasha Sooraan iyo Jawaan oo xafladaas iyaguna si weyn uga muuqday. Waxaana ugu horantii munaasabadaas ka hadlay maamulka gobolka Saraar, salaadiin, iyagoo dhammaantood si weyn ugu mahad celiyey mulkiilaha hodheelka Jaamac Karaaciin kuna dhiirigeliyey ka qayb qaadashada gobolka.
Halkan marka hore inaan uga mahad celiyo oo abaalka weyn ee uu maanta gobolka Saraar, gaar ahaana magaalada Caynabo, guud ahaana Somaliland marka aynu ka hadlayno, ninka maal gashaday maanta halkaa aan taagannahay, Jaamac Karaaciin ee aad wada garanaysaa ciyaaryahanka ahaa. Run ahaantii waxaan jecelahay halkaa inaan si gaara uga mahad celiyo.
Intaa markaan ka gudbo, waxaynu isugu nimi daafurka hudheelkan la magac Isha Caynaba.
Waxaan leeyahay dadka cajiibay casuumadda u soo istaajiray, qiimaha ay leedahay gartay, miisaaniyadda iyo maaliyadda shiqsiga quri uu dalka geliyey gartay, ee magaalada uu ka dhisay Caynaba ee gobolkan Saraar magaalo madaxdiisa ah, waxaan leeyahay Ilaahay jazaa'i wanaagsan ha idinka siiyo.
Dhankan kale waxaa munaasabadaas ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha wasiir Reyga, wasiirka wasaaradda beeraha wasiir Geedoole oo ammaanay horumarka gobolka Saraar iyo weliba mulkiilaha hudheelka ku ammaanay ka qayb qaadashada horumarka gobolka Saraar, tayna wax la taaban karo.
Sida ay u horumariyaan ama ay u muujiyaan horumarkiisa, nabadgelyadiisa iyo dhaqaalihiisa sida loo muujiyo ayay ku xidhantay.
Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha hudheelkan inoo dhisay. Aan reer Caynabuun uma dhisin, Somaliland oo dhan buu dhisay, ummaddu u dhisay. Hudheelkan cid kasta oo halkaa maraysa, gaal iyo muslimba, wuu u baahan yahay.
Gabagabadii munaasabadaas waxaa soo afmeeray mulkiilaha hoteelka Isha Caynaba oo u mahad celiyey madaxda kasoo qayb gashay munaasabadaas iyo shirkadaha Baroko iyo Bey.
Waxaan soo dhaweynaya wasiirada, lagu wasiirada Hargeysa, wasiirka wasaaradda sportiga, aniga madaxdayda, anigu sporti baan ahay. Marka meel kastaan joogo, markaan tago qofka sportiga madaxayda Cali Siciid Reegal iyo wasiirka beeraha Professor Sayid Hanistaan anagu caan ku yahay geeley, anaga markaan noqdo geeley macnaha faaraxa iyo lagu boda moogta. Salaamiinta madaxda, rasaamyada, meeyarada, madaxda kale ee meel kasta ka timi, meel dhow iyo meel fogba,
Qolada amanka ee aad uga shaqaysay booliiska ayada xalabta soo jeeday intaba waxaa marka hore waan soo dhaweyn, waan salaamay.
Yaasiin Sahal Ducaale, Yaasiin Baal TV.
Eegno magaalada Muqdisho. Dib u habeyn weyn ayaa lagu sameeyey garoonka Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho, taasina waxay sabab u noqotay in garoonka uu martigeliyo cayaaro kala duwan oo ay ku qabanayaan kooxaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay dib u nooleeyey naadiga kubadda cagta ee magaalada Muqdisho, kaasi oo si toosa u hoostagaya maamulka gobolka Banaadir. Waxaa warbixintani ka soo diray magaalada Muqdisho Salmaan Jamaal Saciid.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa si habsame looga soconaya tartanka horyaalka Soomaaliya, iyadoona ay ku hardamayaan 8 kooxood oo heerka koowaad ahi. Goobta uu tartankan uu ka soconayo waa garoonka caalamiga ahi ee Banaadir Stadium oo qaab caalami ah loo dhisay, waxaana ciyaarahaasi u soo daawasho taga dadweyne aad u badan. Haddaba kooxda Banaadir Telecom waxa ay ka mid tahay kooxaha heerka koowaada, waxaana maanta kooxdani si toos ahi ula wareegay gobolka Banaadir, iyadoona hadda wixii ka dambeeyana ku ciyaari doonta magaca gobolka Banaadir. Waa kana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Cayaartooyda dhan ee gobolka Banaadir ka cayaartoo dhanna dad baa laga qaadanaya. Marka waxaa waaye in magacaas cayaartooyda naadiga Banaadir inuu magacaas u bedelmo naadiga Muqdisho, inuu bedelo siduu ahaan jiray. Waana ka wada hadalnay maamulka iyo dadka horseedka ka ah Abuukar in magaca sidaas loo bedelo. Wax kale maaha ee waxaa weeye hadhow waxaan isqaadanaynin magacii iyo kooxaha kale marka Banaadir la mathalahayo oo lagala qayb galayo gobollada kale. Marka annaku sidaasaan jecelnahay in ay maanta wixii ka dambeeya kolley warqadda waa imaanaysaa, qoraal baan kala qoranaynaa, meesha Banaadir ay tahay in ay noqoto naadiga Muqdisho.
Goobtii uu kulankan uu ka dhacayay waxaa ku dhammaa maamulka sare ee kooxda Banaadir Telecom, ciyaartoyda iyo weliba madaxda sare ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Cabdiqani Siciid Carab waa xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, wuxuuna soo dhoweeyey arrinkani.
Waxaa horta sharaf noo ah haddaan nahay xiriirka sana kubadda cagta inaan ka soo qayb galno waxyaabaha kobcinaya tayada iyo muuqaalka naadiyada ka diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta. Aadaan u faraxsan inaan ka soo qayb galno wax kasta oo lagu horumarinayo kubadda cagta Soomaaliyeed, waana qayb ka mid ah in macnaha ii sheeg horumarka lagu faanayo. Waxaa ka mid ah in aan aragno kooxihii xiriir ka diiwaan gashanaa oo la taageerayo.
Ciyaaryahanada iyo kooxaha ka dhisan gobolka Banaadir islamarkaana ka qaybgelaya tartankani ayaa haatan waxa ay dareen farxadeed ay ka muujinayaan socoshada horyaalka Soomaaliya oo ayna ku ciyaarayaan garoon ka gedisan garoomadii hore. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan warkii caalamka oo daawadayaal oo idinkala socoteen telefishinka Universal ayaa intaa ku dhan. Warkanna waxaa idinla socodsiinayay anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu wararka xiga isku arki doonno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.